Dumarka 70% waa kuwa naxariis badan, 30-ka soo harayna waa kuwo qalbigooda lagu ciyaaray oo noqday naaga adag, waxaana kalifay ragga qaar. Dumarka intooda badan ee qosla, ee farxa, ee kaftan badan oo soo jiidashada leh waa kuwa u qalbi jilicsan ee xanuunadoodana ku qariya qosolkooda, dhoolacadeyntooda iyo farxadooda. Dumarka kuwooda ugu dabeecadda wanaagsan ee ugu xushmada badan ee ugu maskiinsan waa kuwa ragga ay ku ciyaaraan ama ay bahdilaan, ayaga oo isleh adiga keliga ayay ku taqaanaa makaa tagayso. Teeda kale, dumarku waa laba mid. Kow waa mid iska adag naf ahaan iyo jir ahaanba, raggana way u ad adagtaa, xitaa hadduu jecel weyn haya xateer uma sheegato. Laba waa mid u jijilca aana ka tegayna, go'aanna aa lahayn, iyada lay ku dheggan, xitaa hadduu caayo, hadduu ammaanabo. Ragga taas way u necab yihiin, wayna bahdilaan. Dumaroo, is adkeeya, wax walba aa qabtiina qalbigiina ku qarsada. Allah, raggan sidee u noolaa lahaayeen duni dumar la'aan ah? Walle cadaab duni ayay u ahaa lahayd.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa warshadii.